Soomaalida hiddihii dhaqankii, shaalkii iyo wixii iyo haddaan suud soo gashto meeshu waan imid. Aniga just waxaa isiisay invitation inaan meeshaas present ku noqdo oon duubo.
Si fiican.
No, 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 annagu saa usoo labisaan ku niri. Meeshaan abuse ba mise dhaqan Soomaali baan ku matalaya? Ila anu qof maahiye, Soomaali baan ahay, ma ahi dowladdan, shaksi baan ahay. Markaa meesha lagu yani lagu invite garaynayo kuwaa shaalkooda soo xiranayay qofka at least haddii meesha dadka soo imaanayo o dhan ay soo hidaha iyo dhaqanka.
Yo, Khaalidow, taas waxa waaye, waxna waa protocol oo wax protocol waaye oo nidaam micnihii meesha lagu talagalay in lagu soo galo. Taas waa ku qasban tahay haddii meesha aad tagtid inaad policyka raacdid. Qofku uu ku qasban yahay oo meesha ka jira oo protocolka meesha ka jira, qofka marka hore dantii laga lahaa iyo wixii la rabay in la gudbiyo hadday sidaa ahaayeen, taa waa caadi. Laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye, war dhalintan Soomaaliyeed miidiyahoodaanay ka qaraabtaan, miidiyahooday ka xaybtamaan, meeshaasi wixii ama ganacsi ah ama nidaam ah ay ka xamaashaan. In qof uu iska dhigo inuu asagu budgetkan u xiran yahay oo dhalinyaradii uu ku gumaysto, uu ku bahdilo, oo kuwa uu u wacana uu ka dhigo inay isaga u shaqeeyaan. Fil nin dhalinyaraha hadda i caynaya, ninkan dhalinyaradaa wuxuu yidhi ninkaasa isoo wacay, hadalkiisu wuu duuban yahay, public uu ka leeyahay. Aniga taleefonkaygu wuu hayaa, isku magaalaan joognaa, ima uu soo wicin, waxba ima weydiin. Taas maxay caddaynaya? Inuu ninkaa u shaqeeyo. Inuu ninkaa u shaqeeyo uu yidhi qaabkaas u hadal, fursadaas ninkaa u riix, waxa weeye qaabkaas u kalaan inuu yidhi wey. Marka dhalinta anugu waxaan leeyahay ceeb waay waxa aad samaynayso, ceeb waaye, yaa laydinku shaqaysaa.
Maxaa waxaa wax lagaga qaban karaa? Ilaa adu gobolka waa joogtaa, moogtahay?
Anigu gobolka waa joogaa, xaqiiqadana ka hadlaya, cidnana kama baqay. Arrintaana xalan baaritaan u galay, u dulgalay. Ka hor waa igu jira tuhankeeda, laakiin markaa ogaado dhalinyaradii aan warsaday oo ari waxaan maxaa u samaynaysin, waxaa la yidhi ninkan haddaanan sidaan u hadlin berri wuxuu naga reebayaa. Haddii dowladda oo kale meel rabto in laka waco, haddaan ay noqoto in dabadda la aadayo tiktokra loo baahan yahay, buu berri naga reebaya. Marka waxaan ku qasbannahay si kasta ku qanci karna inaan qancino.
Niyo waa baahanahay.
Hadalkaygu ku dhacay.
Waa baahanahay, baktiga looma cuno kowde.
Hadalkaygu waa fahamsan soomaa? Hadda xaqiiqada waa fahamsan.
Waa fahmay laakiin
Berri ayaan haraynaa, sidaa darteed fuusta kasta iyo wax kastoo riix la yidhahdo inaan riixnaa ku qasbanna.
Ah, wallah.
Ayagoo lafahooda dambe ka fakaraya mustaqbalka.
Maxaa xala, maxaa xala? Meesha adaa joogay, Garaqaarow, ilaa dhalinyarada Dhalinyarada waxaan maskaxdooda ka saartid oo dhalinyarada in la xoreeyo u baahan yihiin oo arrinkaas bilowdii dad badan oo waxaa helaysaa ama dhibaato lagu hayo kusoo raacaa, walaahi helaysaa.
Waxaa xala waxaa xala. Way waa sheegaya dhalinyaro. Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinta Soomaaliyeed iyo noogama af dheer dowladda. Af Soomaalina annaga Allana makanaysiiyey. Waxa laga hadlayana hadday yihiin hadal laga hadlayo media lagu jiro, cidu igama saameyn badno, cidnana kama saameyn badno. Kuwo badanoo waxaa arkay afkooda xabada ka dhacaan oo qaabkaa u dulaysan. Ma rabo ragga qaar inaan soo hadal qaado, inaan soo hadal qaado oo jaraynayo oo fadhiga oo dad kale xitaa maaragta Dayaxdal Nuush ila daba lagu daba dheganaa oo la wada caayay moogi. Rag badan oo aadan aqoon waxay ka hadleeyeen ninkaas oo caynaya maaragta, oo qaarkood Habar Gidir yihiin oo Habar Gidirta oo kor u sita ay ka mid yihiin maaragta. May de qaar xaqiiqadan ka hadlaynaa maaragta, waa weligaa ninkaas oo Dayaxdal Nuush Habar Gidir wax ka sheegaya maaragta.
Dayaxdal wax ka sheegaya ma arag, laakiin Habargidir Dayaxdal wax ka sheegaysa waa arkay.
Kuwaasu sababtay wax uga sheegaya mataqaan? Sababta ay u jaraynayaan oo ninkaas ugu daba dhegan yihiin oo nuucaas ugu caynayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa cabsi ay bilal shabaab ka cabsanayaan. Wallaahi waa dhar oo isleeyihiin berri u muujiya macnaa inaadna saaxiib la ahayn.
Kuwii maqlaniyo hadda bahashaan horta say u socoto, annaga xataa waana soo gelaysaa, moogta.
Maxay noo soo geli weysay?
Adeer ku dareemnaaye fuusada ma Muqdisho ku daloolistay loo soo gaaray?
Maya, war aniga waxaan leeyahay dhalinyarada media saamaynta kale milyan haysata, walaalayaal, Ilaahay baad leedihiin. Hadduu dalkii noqday waxaa taqaanaa dee meeshii nintooxsi iyo qaraabakiil iyo qurxi iyo ka ballaari, nidaamku waa isbedelaya.